Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaanu kariim meel kastoo aad joogtaan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ee daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, asxaabta nagala socota baraha bulshada, inta horey u afurtay, inta iminka afuraysa, kuwa afuri doonow, waxaan idin leenahay soo dhowaada, mar kale ku soo dhowaada tartan cilmiyeedka Ramadaan warbaahinta qaranku u qabato degmooyinka dalka. Tartanka oo sanadkan sanadkii sagaalaad ah waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar. Hadduu Alla idmana, caawa waxaa ku tartami doona degmooyinka kale ah Heliwaa iyo Kaxda oo ka kala tirsan gobolka Banaadir, Xamarna labadiisi geesood kale ah. Waxaa eraddaa dahin doona Cabdinaasir Daahir Sabriya Fidow. Mujaajirisayaashu waa Cabdulle Cabdi Maxamuud, Cabdulle Garab Cadde iyo
Daniel Cabdillo.
Adigana loodiyaa lagaa hilmaamanaya. Garab haddaad maqasho, sici garab cadda ayaa lagu
Waa leegu haddaa garab maqla baan.
Waayahay, iyo Cabdulqaadir Cabdikariin Garod Abhaa. Filmaqaadayaashu waa Daadir Haruun, Cabdullaahi Calas Yacko. Horta
Yacko.
Ha, ereyga Yacko.
Hadhow waa la sheegaa.
Yackow awada hala fasiro.
Nasteexo Cabdijaliil. Farsamada raadiyaha waa Fahad Cabdi Gelle. Isku xirka degmooyinka waa Cabaas Xaaji Maxamed Faarax Kaahiye oo uu caawinayo Cabdisaaq Maxamed Faarax Shiine. Waxaa sidoo kale farsamada telefishinka inoo jooga Maxamed Cabdixakiin Bunka, Xayaad Cajab, Fu'aad Muxudiin Khaliif, ayadoo dhammaantood uu kor ka ilaashanayo injineerkooda, Injineer Cabdulqaadir Muxudiin Khaliif. Sidoo kale waxaa nu mahad celinaynaa macallimiin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kala jooga oo diyaarinta su-aalaha gacan ka geystay, guddoomiyaha guddiga iyo xubnaha kale ee guddiga, iyaguna dhammaantood waa ay mahadsan yihiin. Aan hubiya labada degmo caawa tartama ay qadka ku jiraan. Halow Hiliwaa.
Halo, warbaahinta qaranka.
Halow Kaxda.
Halo, warbaahinta qaranka.
Mahadsanidin labada degmo, soo dhawaada. Aan ku hormaro Hiliwaa. Waa sidee diyaargarowgiina iyo dareenkiina caawa tartanka warbaahinta qaranka oo aad Kaxda oo gobolka Banaadir aad ka wada tirsan tihiin isaga hor imaanaysaan?
Maasha Allah, 100% waan ku faraxsannahay degmada Kaxda oo ka tirsan gobolka Banaadir inaan caawa la loomano ama la tartanno. Waan jeclaan lahayn in degmooyinka gobolada dalka inay nagu soo aadaan, laakiin Kaxda in badan waa isgaranaynaa. Tartan xiiso badan inuuna dhex marana waa rajeynaynaa, insha Allah. Diyaaraan nahay tartan.
Diyaara unahay.
Mahadsanidin degmada kale. Halow Kaxda.
Halo, warbaahinta qaranka.
Kaxda ayay soo dhawaada idinkuna. Waa sidee diyaargarowgiina iyo dareenkiina?
Waa dhownahay telefishinka iyo raadiyaha qaranka. Diyaar baan u nahay caawa insha Allah inaan dhiga annaga weliba aan tartan qurux badan dhex maro. Waxaan leenahay soo dhawaada. Haddii Kaxdu badisana waa Heliwaa oo badisay, Heliwaa hadday badisana waa Kaxda badisay. Waxaan leenahay walaalayaal soo dhawaada, aqoon furan kusoo dhawaada insha Allah.
Waad mahadsantihiin labada degmo. Aan ka codsado Cabdinaasir Daahir Sabriye inuu noo qabto labada nambar degmada su-aasha aan ku bilaabayo.
Mahadsanid Jeta. Lambarada caab waa lambar 66 iyo lambar 77. Waxaan ku hormariyaa Heliwaa, lambar qabsada.
Halo, warbaahinta qaranka.
Lambar 77 iyo lambar 66.
Nambar 77.
Lambar 77 ayaa kan su-aalaha caawa lagu bilaabi doono. Su-aalahan waxaa caawa nasiib yeesho in lagu bilaabo Heliwaa.
Mahadsanid Cabdulle iyo Abaha.
Kaxda aniga.
Kaxda miya?
Haa.
Heliwa ehe, aan is aragnahe.
Waa hagaag. Su-aasha ugu horeysa waxaa iskale Hilwaah. Waa su-aal diiniya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hilwaah, waxaa jirtay saxaabiyad nebigu naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee yidhi: ayadoo jannada ku jirta ayaa la itusay. Haddaba sheeg magaca saxda ah ee gabadhaas. Aan ku celiyo mar kale. Hiliwaa, waxaa jirtay saxaabiyad nebigu naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee yidhi: ayadoo jannada ku jirta ayaa la itusay. Haddaba sheeg magaca saxda ee gabadhaas. Aan ku celiyo markaa saddexaad ee ugu dambaysa. Hiliwa, waxaa jirtay saxaabiyad nebigu naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee yidhi: ayadoo jannada ku jirta ayaa la itusay. Haddaba sheeg magaca saxda ah ee gabadhaas. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu ala idmo aad ka jawaabi doontaan Hiliwa.
Waxbarta.
Kaxda.
Halo, warbaahinta qaranka.
Kaxda, jawaabta.
Bismillah, anagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, wuxuu noqonayaa magacaas Cabdiraxmaan Xaaji Iikar.
Waa hagaag, jawaabta Kaxda aan guddiga u gudbiyo.
U tartamayaasha degmada Kaxda jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Hadday soo hareer martay, halow Heliwaa.
Halo, warbaahinta qaranka.
Heliwaa, jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah u tartamayaasha degmada Hiliwaa, su-aasha ka faa'iidaysiga noo hortaalo waxa ay noqonaysaa insha Allah Cabdiraxmaan Xaaji Iikar Leeb.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Heliwaa aan guddiga ku celiyayaan.
U tartamayaasha Hilwaa iyana kama faa'iidaysan oo jawaabtooda waa qalad.
Cabdullaahi.
Cabdullaahi.
Ya, maya, waa la isku daya, waa la isku daya, laakiin ma noqon.
Caawa waxaa leeyahay Labada degmo waa laba degmo gobolka Banaadir ka wada tirsan.
Magacyo kalaa loo saaray.
Waxaad u qabtaa ma taqaan, ma sheegi weydaa, anaguna sheegi mayna camal inay leeyihiin.
Maya, xataa
Ma malaysaa?
Waa isku daysana.
Camal.
Xataa waxaa kaaga daran ee dad indhaha ka xiran oo dirbi madax ku dhufana abwaanada.
Tudug.
Waagi oo waayahay. Jawaabta saxda ah ayaan guddiga ka sugaynaa insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno.
Su-aashan oo la weydiiyey Kaxda soo hararmatay islamarkaana Hilwa ay garan waayeen dhankooda, waxay noqon doontaa sida tan: waa Xaaji Iikar Aweys Mursal. Haddaan mar kale ku celiyo, Xaaji Iikar Aweys Mursal.
Cabdulla, waxaa horta xusid mudan su-aalaha waxaa la weydiinaya laba degmo gobolka Banaadir ka wada tirsan.
Waa sax.
Abwaanintana waa reer Banaadiri.
Waa sax.
Weliba waxaa la yaab sii leh, su-aalahan su-aalo cusub maaha.
Nacam.
Haddii aanan qaldanayn, laba tartan oo kala gidsan walow aysan isku xigin waqtiyaha u dhexeeyaana waa la weydiiyey degmooyinka gobolka Banaadir.
Haye.
Sidaan lagama jawaabeyn, waa nagu soo noqonaysa si Ha, ma laga faa'iidaystay.
La baramahay.
Annagana waxaan ku haynaa habeen kasto.
Ha la barto.
Waa rajeynaya in meel lagu wada qortay si ay sanadka dambe ugu
Meelihii laguma qorane.
Hore loo socdaa.
Taa laga maqla, tan kalea laga diga.
Marka meesha waxaa iga cad cid wax meel ku qoranayso Inaysan jirin.
inaysan jirin.
Marka ma'da iyo Ma'da iyo waxaa laga rabaa iyo wasaaradda warfaafinta iyo gobolka Banaadir ballanqaadyada samay jireen inay inta ka dhawa ugu yaraan buug keensadaan si sanadka dambe dadka tartama intay buuggaas soo qaataan
Buugga maa la sugaa.
ay wax uga bartaan.
Su-aalihii uga jawaabaan haddii lacala kusoo laabtaan.
Laakiin jeeto Buugga laftigiisa maarata isna wuxuu qaatay waqti qaatay, ka warranay.
Ma sahlana hadde, waayo Hadda waxaan aaminsanahay
Dastuur miya?
Dastuur qabeen miya?
hadday sanadaha soo socda haddii Alla idna ay soo laabtaan.
Inaan sidaan oo kale hadda fiir.
Jaamaca la dhihi doonaa.
Jayta aawo. Hadda ma la sheegino. Hadda haddaad tira haye weli waa diyaar garow ama kaxdooy, haddaad sheega hadda haddaad tira, wallaahi ma yaqaanin. Haddadaan ma yaqaanin, ma qoran, hadde lama qoran.
Waayahay, waa rajeynayaa marka in bal aad ka faa'iidaysataan oo mar kale aysan idinka hoos bixin meeshaas oo le haddayse qoran dhibca ku dhaafay.
Dhibca dhaafa, saas waay, saas lee waa.
Su-aashan waxaa iskale Heliwaa. Heliwaa waa su-aasha afraad ee dhankooda, waana su-aasha toddobaad su-aalaha guud ee tartanka. Heliwaa, sheeg tirada jiinoomka aadanaha uu ka kooban yahay dhacaanka kontaroola ku burburinta biyaha adigoo ka duulaya warbixintii 2001 ee jiinoomka aadanaha. Aan ku celiyo mar kale: sheeg tirada jiinoomka aadanaha ee uu ka kooban yahay dhacaanka kontaroola ku burburinta biyaha adigoo ka duulaya warbixinta 2001 ee jiinoomka aadanaha. Aan ku celiya marka saddexaad ee ugu dambeysa: Heliwaa, sheeg tirada jiinoomka aadanaha uu ka kooban yahay dhacaanka kontaroola ku burburinta biyaha adigoo ka duulaya warbixintii 2001 ee jiinoomka aadanaha. Waa rajaynaya inaad garateen, hadduu Alleedma aad ka jawaabi doontaan, Heliwa.
Halow Warbaahinta Qaranka.
Hilwaa, jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Hiliwaa, su-aashana hortaala jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah 100,000 oo jiin.
Jawaabta waa jawaabta ay bixiyeen Hilwaa, sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
U tartamayaasha degmada Hiliwaa jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Hadday soo hareer martay, halow Kaxda.
Halo, Warbaahinta Qaranka.
Kaxda, jawaabta.
1200.
Kaxda, jawaabta.
1227.
Jawaabta Kaxda sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
U tartamayaasha degmada Kaxda jawaabta ay bixiyeen waa sax, waana 1227.
Kaxda bravo, lama dhibcood. Cabdulow, gobolada cawadii ay tartamayaan waa baashaalona. Sax lee la qoro, wax lee la qoqoroya, waxbaa kala socdo.
Laakiin gobolka Banaadir Haytaa beec la'aanta shibtaan malakulyuulka xanuuna hayta.
Ha, maxaa waay? Waa yaabada walaa sheekada maxaa keen laakiin?
Waxaa keena ma taqaan bandowgaa farabataya corona viruska.
Waxaan ku keenay hadda kahorna habeena inta ka analyse gareynaynay, waa soo qaadan waxa gobolada caawinaya inay tahay diyaargarowgooda aada u sareeya, kow iyo labo, in ay isu tagayaan hal meel ku ururayaan, gobolka Banaadirna uu saameyn ku yeeshay bandowga. Arrin kaloo saddexaadaa jirta marka. Caawa maqribkeen post Facebook dhigay aan xooga ku muujinayo sanadkan degmooyinka in aada u kacsan yihiin. Qof ka mid ah dadka aadka barnaamijka ugu taxaan aan is leeyahay isagana aad u analyse gareeyay wuxuu yidhi waxyaabaha sanadkan gobolka Banaadir degmooyinkiisa inay aada guulahoodu yaraadaan keen waxaa ka mid ah sanadkii hore qofkii waa beri u tartamo, habeenkii kale wuxuu u tartami jiray Hodan, haddana habeenkii wuxuu u tartami jiray Dharkiinley.
4X baa.
Habeenkii u tartami jiray soo markaa sanadkan waxaa jira bandow, bandowgiyaa saameyn ku yeeshay.
Nuux nuuxsi ma jiro.
Arrin kalena way jirtaa oo hadda aan is leeyahay oo afraad way sabab u noqon kartaa oo ah gobollada degmooyinkooda, tusaale ahaan idaacadaha ay ka tartamaan waa yaryihiin, tartamo badan ma galaan. Tartanka warbaahinta qaranka ama kuwa dowlad goboleedyada unbaa u furan, aaday ugu diyaar garoowayaan. Tusaale ahaan Garbaharey waxay ka tartamaysaa tartanka warbaahinta qaranka, waxaa usoo raaca kan Jubbaland.
Waa saas.
Marka waqti waxay helayaan inay aada ugu diyaar garoobaan. Buurhakaba lamid, Xudur lamid, Laakiin kuwa gobolka Banaadir
Boosaaso.
meel
habeen kasta waxay rabaan inay meel kasoo
idaacadaha ka gowsadaan.
Waayahay, su-aashan kollow dhextaalka ayaan geli doonaa oo caawa dabcan aan is leeyahay Ramadaan maadaama uu 15 yahay, innagana dhextaalkeena Caawa 15 soo
14.
Waa soo gelaysaa insha Allah.
Kaxda jeeta Kaxda ee laba dhibcood ay hesho horta kow. Ninka saaxiibkii Cabdinaasir waxaa umaleysaa cawada diyaar garowis inuu zaa'id yahay, maasa maa lagu haayo, wax loo sugaa degmooyinka xay qaban rabaan, xay sameyn rabaan.
Waxaa batay qaladkooda marka
Waa ilaalis oo ku jira ilaalis.
Marka dhextaal waxaan qaadan doonaa insha Allah waqti ah asxaabta, balse su-aashan waxaa iskale Kaxda, waa su-aasha sideedaad su-aalaha guud tartanka, waana su-aasha afraad ee dhankooda. Kaxda, su-aasha dhagaha u fura. Kiimikada qaab faa'iido leh iyo qaab dhib lehba waa loo isticmaalaa, sida in daawo ahaan loo isticmaalo, beerta jaanka iyo cayaanka looga dilo, hubka sida aadka ah wax u gumaada laga suubiyo iyo wixii la midka ah. Haddaba waxaad sheegtaa sunta dareeraha ah aanan wax midab iyo udgoonba lahayn ee dilaaga ah, xitaa haddii ribanaanteedu aad u yar tahay, ee ka samaysan phosphorus ku darsan maado organic ah, culeyskeeduna yahay 140 gram birmool, iyo astaanta ay u sameeyeen NATO. Aan ku celiyo mar kale: kiimikada qaab faa'iido leh iyo qaab dhib lehba waa loo isticmaalaa, sida in daawo ahaan loo isticmaalo, beerta jaanka iyo cayaanka looga dilo, hubka sida aadkaa wax u gumaada laga suubiyo iyo wixii la midka ah. Haddaba waxaad sheegtaa sunta dareeraha ah aanan wax midab iyo udgoonba lahayn ee dilaaga ah, iyo xitaa haddii ribanaanteedu aad u yar tahay, ee ka samaysan phosphorus ku darsan maado organic ah, culeyskeeduna yahay 140 gram birmool, iyo astaantana ay u sameeyeen NATO. Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambaysa, Kaxda. Kiimikada qaab faa'iido leh iyo qaab dhib lehba waa loo isticmaalaa, sida in daawo ahaan loo isticmaalo, beerta jaanka iyo cayaanka looga dilo, hubka sida aadkaa wax u gumaada laga suubiyo iyo wixii la midka ah. Haddaba waxaad sheegtaa Sunta dareeraha ah aanan wax midab iyo udgoonba lahayn ee dilaaga ah, xitaa haddii rabanaanteedu aad u yar tahay, ee ka samaysan phosphorus ku darsan maado organiga, culeyskeeduna yahay 140 gram per mole, iyo astaanta ay u sameeyeen NATO. Waan rajeynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Kaxda.
Waxbartaan.
Halow Kaxda.
Halo, warbaahinta qaranka.
Kaxda, jawaabta.
Magaca jawaabta waxaa waaye sunta waa saariin NATO ayaan isticmaashay GB.
Jawaabta ay bixiyeen Kaxda sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
U tartamayaasha degmada Kaxda, jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, waana suntaasna waxaa la yidhaha waa sunta la dhaho sariin NATO, waxaana u asteeyeen GB.
Sunta magaceeda waxaa la dhahaa saariin NATO waxay u isticmaaleen GB.
NATO. GB.
GB.
Abaha.
RS maa maqli jiri.
GBRS waa jira.
RS.
Ah, kana maxaa waaya GB-ga? Codka ma joogi lahaa usaa wax tacliiqi jire. Been asnu daldalji. Cabdulla. Laba dhibcood Kaxda. Cabdinaasir Daahir Sabriye. Kakaqaxuun. Usaa nihaaya laba dhibcood.
Cabdulla adil ama adil gey.
Ma adaa ku
Ma adaa ku dhiib.
Cabdiraas Sabriye halkan inta kale maxaa ugu dar?
Ya.
Inta kale maxaa ugu dar?
Kakaxuu maxaa waay?
Waxa uu dar biilis cawo wax yar ka bacdi waa yahay.
Biya aad u yareen biyaha.
Ha, waxaa suran yahay difaaca jirka.
Waa hagaag. Su'aalo min afar wadartooda baa ujeedo kala leedahay.
Danoo leeyahay.
Wadartooda sideedta ayaan weydiinay labada degmo. Dhextaal yar ayaan qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Caawa dhextaalka haweenada, maadaama aan kala nasanay, laba degmo gobolka Banaadir ay tartamayeen, isgaarsiin kala fogna aysan jirin, dhextaalku wuxuu noqon doonaa fursad kooban ayaan siin doonaa telefoonada. Laakiin farsamayaqaanada iyo kooxda xiriirka degmooyinka waxay ka soo cawdeen marka aan dhahno waa uu dhammaaday qaybtii dhextaalka dadweynaha ayna soo wacayeen telefoonada dadku inaysan ka bixinba meesha degmooyinka dadka laga soo gelin lahay ayaa taagan abahayood Cabdullah.
Ha. Cilada ugu weyn waxa waaye bunkaa bush up ku sameynaa studio dhexdiisa.
Maya, waa sax waaye. Waktigu hadduu dhammaado waxaan ka codsanayna iyagoo raalliya Inaan idin qancino diyaaraan u naha, laakiin marka waktiga la gaaro u firaaqaya idinkoo Soo dhawaada, soo dhawaada.
Inay baxaan. Iyakana jeceyl lay qabaan.
Qurbajoog hadda fursad ay telefoona kusoo galaa ma hayaan saacadan. Reer Yurub oo kale afuradoodii ku aadan badanaa. Marka fursad waxaa qaadan doona dadka gudaha dalka ku nool.
Kalka insha Allah.
Ama gobolka Banaadir ha joogaan ama gobolada kale ha joogaan. Waxaad naga soo wici kartaan 86 10 11, 86 10 12, 86 10 13, 86 10 16 oo Hormuud ah. Abaha iyo Cabdulle ayaa dabcan qaybta dhextaalka ah leh, iyaga ayaa hogaamin doona, mana nagu dheeraan doona hadduu Alla idmo.
Insha Allah.
Ilaa inta qofooda nasiibkooda meeqaan ka dhignaa? Afar.
Afar, shan. Ugu dambeyn.
Shan, okay waay.
Inta qofooda nasiibkooda uu noqdaan sii doonaa.
Waa sax.
Laakiin waxaad ku dartiin qof.
Intuu idinka su-aal idin weydiin inaan noo weydiisay siduu u arkay tartanka qaabku u socdo iyo waxa uu
Maynala weydii adigana dhib.
Adigu inaa adigu noo weydiiso kadib noo soo gudbiso isku day.
Haye, waay, idinka halow dhaha.
Insha Allah.
Waa idin kula daaraa.
Waa ogolahay, waxa waa okay waay, bunkana bush house dhiga.
Abaa lagu jiraa.
Hay, halo.
Halo, halo.
Ha kugu raaca.
Sugaya.
Sug.
Halow, qofka ku jiro.
Halo.
Aa, magacaaga iyo maha aad joogto noo soo sheeg.
Cabdilamici waa Sharmaake Maxamed Xaaji, waxaan joogaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Carafaad.
Sharmaarka, soo dhawow. Yaaqshida joogta Carafaad. Sharmaarka, ka waran, see u aragtaa tartanka iyo sida aan wax ku wadno?
Wallahi niyow, aad baa ugu faraxsanahay runtii, waana aad iyo aad waa lagu dhegeystaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan anaga meesha areada ku sugan oo Carafaad.
Waa mahadsantahay Sharmaarka.
Aad baa loo xiiseeyaa.
Waayahay, Cabdulle abahaa hore shab u dheh marka ku aruur.
Iyo su-aal mar walba oo madaxayga ku wareegtay waxa jeclaa lahaa Cabdulle inaa weydiiyo dadka.
Soo day.
Dadka mar walba wuxuu dhahaa markuu kaftamaya ama majaajilada qayb kamida wuxuu dhahaa, "Iga tag, madaxaaga mukaa feenatay," oo dhahaa, mogtahay. Marka mukaa feenateedaas fahmi waayo, wuxuu la jeedaa saxa in
Ayaa Cabdulle.
Muqaas waa run, waa kaa qancaa saaxiibkay. Madaxaaga muqa feenaan iraa run waaye. Muqu waxa waaye baahal weyn oo weyn oo ugu yaraan la eg muxuu ahay geedka gorgorka, gorgorkaoo kala muq la yidhaahdaa. Gorgorkaasu dadka waa cunaa, waana feentaa, waa gawsadaa, madaxow ka gawsadaa, indhahow kala baxaa, sankow ka siibtaa, lafaha cadcadow ka tagaa, ma garata?
Way abaha hadda madax weyn oo hadda saas laga cuno male, waxaa ugu aadisaa mar walba.
Waxaan cambal dhuuqay.
Xoogay inuu dhadhan leeyahan ku qiyaasa, inuu xoogay maraq macaan in laga hela ishiisa iyo haddii lala baxo inay dhadhan leedahay.
Madaxaan hadduu qabto aad dhihi jirtay geed laga dhuuqay.
Amba dhinac laga dhuuqo.
Dhinac laga dhuuqay in la faatay mis qaadee.
Waa isku qabataa.
Haye.
Wixii ku yaalaa ku filan muqu haddau helo.
Waayahay, Sharmaarka, waa mahadsan tahay.
Halo, qadka xiga. Halo, ar qofka ku jirow, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Qofka weli ma afurna umaleynaa.
Wacalaykum assalaam Waraxmat ullahi wabarakaatu. Inaadan afurin aan u fila haddaad afurta. Magacaaga iyo mahaad joogto?
Cabdulla, adiga iyo abaha iyo Cabdinaasir Sabri iyo saaxiibka dhammaantiin iyo dhegeystayaasha waxaa la dhahay iyo daawadayaasha waa dhammaan haweysan wanaagsan, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Magacayga waa Maxamed Diini, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir.
Degmada?
Wadajir.
Ya.
Degmada ku celi.
Wadajir.
Haa, codkaaga xoogaa nugu gaabnaa. Haye, soo dhawow. Ka waran, soo maaragtaa tartanka iyo qaabku u socdo?
Horta tartanka waa tartan muhiim ah, welibana xataa in muddo ah maadaama uu soo socday, waa tartan la bartay oo dadkii si toos ay ugu xiriirsan yihiin, waana idaacadda keliya oo la aqoonsan yahay oo Soomaaliya oo dhan tartamayaasheeda ama degmooyinkeeda ama goboladeeda oo dhan ay ka wada qayb galaan. Waa halka meel oo keliya oo lagu wada kulmo oo bulshada oo dhan ay si toos ugu tixan tahay dal iyo dibad.
Mahadsanid. Waaya, soo dhawow, dhextaalka gal, waqtigaan ugu socdo. Cabdullahi abahaa shabdheh.
Horta waxaan rabaa erey oo Cabdulle uu isticmaali jiray, laakiin abaha loo diidi jiray aa xasuustaa. Marka abaha hadda ka bacdi inuu isticmaali kara in kalaan weydiinaya ereygaas inuu iska isticmaalo, ma fahamtid?
Waa erey ereygaas.
Marka abaha marka waxaa ereyga ha haddo ha nabe hadda ka bacdi haddaa isticmaasho ka waran, bal Cabdulle iska dhaafee.
Ha, dhib oo khadiimi waay no khadiimi ah.
Ma ogoshahay adinu isticmaal?
Ereyga khadiimi oo noqda Cabdulina ogolaada waay.
Nabe.
Ha.
Sax waaye.
Heynabe.
Eheynabe ha haddo xaa kuu diida mihi aheed?
Ma tiraahido.
Ma tiraahido nabe ha kula jirto maahino waa madaa isticmaali karto.
Ha fasixin.
Ha fasixin. Cidu cid kama xigto, cidu cid kama xigto, ma garata? Waa la isticmaali karaa.
Waa dhamaatay. Inta badan Cabdulla, adiga waa markii la kaftamayo kale ama majaajilada inta badan waa xanaaq badanta adiga. Xanaaqaas maxaa keenay?
Yey.
Waa sidaad u haysato, waa sidaad u haysato.
Waaya. Aadaa u mahadsantahay abaha. He, horta ninka Muuse waa beriyaantu ka baxay.
Maso goboladaas jiraa cawada gobolada adduunka Moos
Telefoon, Telefoon.
Cambuu meela ka doonta.
Waxaas doon.
Telefoonka
Waaye, telefoonkan qababo.
Hallo, assalaamu calaykum.
Halo.
Haye, soo dhawaaw.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca?
Madax Axmed Yuusuf Aadan.
Mahad Jowhar ah.
Axmed Yuusuf Aadan.
Axmed Yuusuf Aadan, intee joogtaa?
Dharkiinley.
Dharkeenley, Axmed, soo dhawaaw.
Tartanka saad u aragtaa?
Si wanaagsan, maasha Allah.
Haye, shabna soo dhe, shabna soo dhe.
Abahay Cabdulla, shabdheh.
Magacaa waxaa su-aal weydiin lahaa isu jiray barnaamijka.
Haye.
Bismillah.
Axmed, soo dhowow, waa lagu maqlaa.
Waxaa weydiin lahayay jawaabta in caawa noo sheego, muxuu u diiday lo, muxuu u diiday?
Yahu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yahu.
Aaway, aaway.
Axmed.
Uga jawaab.
Axmed, su-aasha hore uu jawaabay, habeen saddexaad ka jawaabay.
Xaqay u
Caawna kaaga waa kugu celaa qayb ka mid ah.
Su-aasha horta maxay mise u
Maxay ahayd?
Dhaceysay xayawaanka hebel ah maxaa ku diiday?
Magaciisa hebel maaha.
Geela kan ka yar.
Axmed waa yaqaan.
Ya ka weyn.
Maya, horta xisaab.
Feere.
Laba eray waay, laba eray waay.
Axmed, ninkaan ugu celi hal mar.
Aa ku waa fahmay, xaa ka celay.
Sug.
Waxaa rabaa su-aasha inuu noo sheego cawada oo looda maxuu u diiday, looda maxuu u diiday?
Lo'da wuxuu u diiday.
Looda waxaad ku diiday.
Lo'da waxaad u diiday.
Lo-ey caana mac waxaad ku diiday.
War bahasha.
Caddeey.
Xanuunaa laga qaadaa, xanuuno hilibkeeda qaarkood.
Jawaabta lagu qancin
Kaas jawaab maaha.
Waa ku jirta, waa ku jirta.
Waxaas laguma
Waay Axmed, aad u mahadsan tahay.
Waa ku jirta.
Su-aalaha waxay ku socdeen Cabdullahi Abahaa, ninka lo'da.
Su-aale.
Ninka lo'da.
Looda maaragtay.
Ninka lo'da jawaabta waa ka marmeer. Cabdulla, labada qofood ee ugu dambeysay siiya marka.
Halow, qofka ku xiga.
Ya rasuul Allah.
Ninka lo'da.
Halow.
Haa walaalo.
Aa, magacaada iyo mahaad joogto?
Waxaan joogaa degmada Axmed Jab.
Haye, magacaana?
Qaasin Maxamed Maxamuud.
Qaasin Maxamed Maxamuud oo barnaamijkan saad u aragtaa?
Barnaamijkan maasha Allah, barnaamij aad u qiimo badan oo ka barakeysan soo aaday, maasha Allah, aada umahad.
Aadaad u mahadsan tahay, shabna soo dheh.
Su-aala waxaan rabaa inaan weydiiyo abahaa.
Haye.
Waxaan weydiinaya abahaa, muufo iyo woonfo maxay kala yihiin?
Ku celi.
Muufo iyo woonfo maxay kala yihiin?
Muufo iyo woonfo.
Muuf iyo wonfo ah.
Maxay kala yihiin?
Maxay kala yihiin?
Qaasim, saas miyaa su-aasha?
Qaasim waa baxay. Cabdul, muuf iyo wonfo.
Qaasim ku jira, Qaasim.
Waa ku jiryaa.
Haye.
Qaasim, hay, muuf iyo wonfo maa tiri?
Haa.
Muuf iyo wonfo isku mid lee waayo, maxaa jira walaalkii?
Say kuna isku qoraal ma?
Haa.
Isku mid maho?
Haa.
Isku mid waa, laakiin ad hal su-aal ma ku weydii karaa?
Haa.
Waxaan ku weydiinaa dadka intii afurin oo bush aabka sameynaya 50-ka xaba, maxay micna ay ula jeedaan? Kuwoona markii afuran maxay bush aab ya?
Woonfo iyo muufo laba socod Xamar weyn kuuleeji jirno.
Haye.
Haye.
Haye, heesaga Xamar Weyne, heesaga Xamar Weyne, soo dhawaawe.
Muxuu yidhi?
Labadaba Xamroon ku heesi jirno.
Adaa ku wareeji jiro, ku gedi jiro.
War ani waxa maaha, abahaa maaha, mooso ay wareeji jiray Cabdulle.
Jira.
Dambiisha kor ii saaran. Muufa iyo muufa, kana muufa la jecel yahay, muufa ma cunaa.
Qaasina.
Qaasim muufada lasbaxsaa, moosas dhexgashaa waa cunaa yaa wasi mudili.
Muuse caawa soo dhow, waa noo imaada maho.
Haa, goboladan ka imaaday, gobolada si u tashahooyin le Cabdulle, si u tashahooyin sabuurad waxaa yaal stuudiyaanka weyn wax dhel qoraa kuula juulab.
Muufo iyo woonfo adina ma gedi jirno abahaa.
He, waa lagaaga jawaab Qaasim, aada u mahadsan tahay.
Woonfo iyo woonfo waa ka Moosoodaa.
Ada Moosow noo wad.
Walaa sheeka yaab lahan arkay.
Qof ku dambaysa.
Gobolada he.
Gobolada waa kacsan yihiin.
Haye.
Sabuura waanaa la dhigtay banaanka.
Haye.
Xataa hooyooyinkaa la weydiinaa su-aashii haddaa.
Moosow, gacanta iga celi, corona virus aa jira.
Gobolka maka jiro, gobolada Cabdul, gobolada maka jiro.
Afka ka war.
Wabiashuun waxaa ku fahmay gobolada inaska jirin, markii waxay imaadaan horley u socdaa, ma arkino, tataraarax ma jiro.
Saas miya?
Marka waa ku taataabsa kara.
Iga qaad gafuurkaaga, xaan idhaha halow, qadka ugu dambeeya, halow, qofka ugu dambeeya.
Hal mid kale oo yaabay markii Facebooka Markii Facebooka
Caraf uma yeelan.
Qof
gabdhaha soo gala khadka, khadadkan taleefonka weli gabar ma soo gelin.
Rag lee soo galo.
Maxaa yeelay mataqaanaa maalintii oo dhan ay afursamee isku mashquulsan Waa daalan yihiin.
Waa soo Waa soo galeen hadda ka hor. Waa nagu soo galeen Laakiin waa laga badan yahay hadduu
Waa daalan yihiin, ilaahay dhaafay, maalintii oo dhan ay afur ku daaleen, waxaa laga yaabaa inay qaarkood jiifaan, qaar ay suxuur ku jiraan.
Aad iyo aad iskala bixin. Saas waa.
Marka ilaahay dumarkeena
Laakiin hadda ay gabdhaha oo gobolada joogo mal wax igu duwaan, su-aashana waa sii qorooyin, waa kacsan yihiin.
Waa saas, kuwaana waa laga rabaa.
Kulli ma soo martay?
Guryaha.
Gobolada.
Waa intaa lii saar mase wiifo wiifo aligu tuura, cidda waa arka inay wax qoqorooyin waa kasoo.
Kan inaan ku riyoonaynaa umalaynaa caadi ba ila
Yaraa galay Cabdulle.
Qabo maaha dhinta saan saan.
Waaya, aad u mahadsantihiin abahay Cabdulla. Qaybtii dhextaalka ahayd waan qaadanay. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii weynihii Soomaaliyeed ee isku dayay inay barnaamijka telefoonada kusoo galaan, dareenkooda ka dhibtay iyo siday barnaamijka u arkaan falcelin ahaan, meel walba ha joogaan, iyo kuwa isku dayay aan fursadda u saamixin. Aan ku laabano barnaamijka qaybihii ka haray dhextaalka. Su'aalo min afar ah oo wadartoodu sideed tahay ayaan labada degmo ee caawa barnaamij ku tartamayaa weydiinay. Waa Heliwaa iyo Kaxda oo gobolka Banaadir ka tirsan. Aan hubiyo labada degmo inay qadka igu jiraan. Halow Heliwaa.
Halo, warbaahinta qaranka.
Mahadsanidin. Degmada kale, halow Kaxda.
Halo, warbaahinta qaranka.
Waa hagaag, aan sii ambaqaadna marka. Cabdinaasir, ninka lo'da soo laabo, ka soo laabo afaarihii dhextaalka iyo ninka lo'da magacaa loo hela.
Waa sii wadaabani.
Cabdile magacay u hele qofka qadka soo gala.
Mastar lo'le ay baa.
Geli kara maxaa?
Ninka lo'da dhahday.
Ninka lo'da, haa.
Waa hagaag.
Sax.
Wax kale ugu soo dhaca laakiin waa ka tallaabsaday. Su-aasha waxaa iskale Heliwaa. Waa su-aasha shanaad ee dhankooda, waa su-aasha sagaalaad su-aalaha guud ee tartanka. Nin meeshaan oo Daadir Haruun la yiraa, markii oo Cabdinaasir la gelayo saa xanaaqay.
Asaa macnaha ma taqaan Daadir Haaruun isagaa looda u ege moogta, ninkaa ninkii looda lahay suu u yaal leeda sax guruf cunahaad u qabto waabka soo
Yaa salaam Daadir Haruun marka wax lagu dhaho xanaaq weeyaay, waa saaxiibkaay.
Waxaas og yahay eber waay.
Arag arag, lo guduud caadi u ege, waa arkay aniga.
Waaya, su-aasha waxaa iskale Heliwa. Heliwa, itimaalka qof uu ku xiran karo ookiyaale ayaa ah 2 la hoos dhigay 5. Itimaalka isla qofka uu ku yahay gurey ayaa ah 4 la hoos dhigay 9. Hel itimaalka qof gurey aan ahayn haddana aan xirnayn ookiyaale. Jawaabta ku bixi jajab qumana fududaysan. Aan ku celiya mar kale. Heliwa, itimaalka qof uu ku xiran karo ookiyaale ayaa ah 2 la hoos dhigay 5. Itimaalka isla qofka uu ku yahay gurey ayaa ah 4 la hoos dhigay 9. Hel itimaalka qof gurey aan ahayn haddana aan xirnayn ookiyaale. Jawaabta ku bixi jajab qumana fududaysan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Heliwa, itimaalka qof uu ku xiran karo ookiyaale ayaa ah 2 la hoos dhigay 5. Itimaalka isla qofka uu ku yahay gurey ayaa ah 4 la hoos dhigay 9. Hel itimaalka qof gurey aan ahayn haddana aan xirnayn ookiyaale. Jawaabta ku bixi jajab qumane fududaysan. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Hiliwa.
Kaxda.
Halo, warbaahinta qaranka.
Kaxda, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Kaxda, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayna waxay noqonaysaa insha Allah 600 oo waad.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Kaxda sax iyo qalad aan u gudbiyo guddiga.
Oo tartamayaasha degmada Kaxda jawaabtay bixiyeen waa sax, waana 600 oo watt.
Abha.
Kaxda muhiim nasiib Cabdinaasir Daahir Sabriin.
Maxay tahay?
Usaa u dhiib.
Master.
Maadaama Kaxda aad isu jecel yahay.
Labada dhibcood meel geynaya.
Aan degmooyinka kala jecel yahay.
Anaga Cabdinaasir xoogaa waa xalaqa
Maya, labada dhibcood meel.
Macalinka scientifica u dhiiba abo.
Macalinka.
Macalinka scientific cawi casir ku daalan.
Master yes.
Master sef, master yes.
Yes.
Macalinka scientific aa u dhiiba ninkii Daadir Haaruuna qalbigiiska oona tarmuusa waxa uu dhaca jikada.
Mobilka.
Tarmuusaas jeclaa WhatsApp iska fiirsana jikada uu dhex dhacay.
Waaya, Abhaa iyo Cabdulle, aada u mahadsantihiin. Su-aalo min 7 ah, wadartoodu 14 ay tahay. Ma ada xagga taagan?
Profesorka.
Profesorka wuxuu soo istaagi jiray markii oo
Ultimada.
Oo baashi la shaankuule.
Wax lagu daro la rabo. Muxuu soo doon?
Waa inti soo socod ma ogeyna in wax dhacay.
Beecaa ku kor dhacay.
Beeca ku kor dhacda waa lagu heshiiyey.
Ku kor dhacay. Aa, lagu heshiiyey.
Waa hagaag, min 7 wadartooda 14 ay tahay, labada degmo ee Hilwaha iyo Kaxda oo gobolka Banaadir ka wada tirsan weydiinay. Waxaad kaloo naga sugtaanba waa natiijada tartankii quruxda badnaa ee caawa dhex maray labada degmo ee Hilwaha iyo Kaxda, insha Allah.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa. Warka laysfarayana faa'iido kala baxa. Gobol isugu faaniyo. Gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo.
Tartanka caawa ahaa jeyta mid xiiso badan oo u dhexeeya degmooyinka ka wada tirsan Xamar ama gobolka Banaadir, oo ahaa laba degmo oo cirifka degmooyinka weliba caadka la yihahdo oo geeska geeska meelaha
Waa degmooyinka dalxiiska ku wanaagsan.
Ya ma fahmaysaa? Marka labadaas degmo oo tartan culus caawa dhex maray, haddaan ku hormaro dhibcaha sidoo kale heleen Hilwa, haddaan ku hormaro waxaa la weydiiyey 7 su-aal oo toosa. Toddobadii la weydiiyey waxay ka jawaabeen saddex su-aal oo toosa. Waxay halkaas ku arsan dhibca gaariyay 6. Degmada dhigeeda la baratamaysay oo ah degmada Kaxda waxaa la weydiiyey 7 su-aal oo toosa, si lamida degmada Hilwa. Toddobadii la weydiiyey waxay ka jawaabeen saddex su-aal oo toosa, waxay heleen halkaas 6 dhibcood iyo laba ka faa'iidaysi oo ka soo hareer martay degmada dhigeeda la tartamaysay Hilwa. Waxay halkaasi ka heleen 4 dhibcood oo kale. Waxay dhibco gaaraya degmada caawa Kaxda ku badisay 10 dhibcood iyo Hilwaa oo heshay 6 dhibcood. Marka tartanka caawa waxaa ku badiyey degmada Kaxda oo Hilwaa tartanka wareegkooda ay caawa halkaas kaga hartay, waxaana wareeg labaad u gudbay degmada Kaxda.
Kaxda waxaan leenahay nasiib wacan iyo tartan wacan, oo dabcan waxaad nasiib u yeelataan wareegga labaad, inkastoo aysan ahayn markii ugu horeysay oo wareegga labaad aad u gudubtaan tartanka Ramadaan ee warbaahinta qaranka. Wareegga labaadna wuxuu noo bilaaban doonaa habeen kadib, habeen dambe. Cabdinaasir, tartankii ama tartanka ugu dambeeya wareegga koowaad.
Habeen dambe ma wareeg koowaad wax la yihahdo waxaa habeen dambe ugu dambeyn doono oo habeen dambe 15 bisha ah waxaa ugu dambeeya degmada Warta Nabadda ee ka tirsan gobolka Banaadir iyo degmada Garowe oo ka tirsan gobolka Nugaal. Waxaana habeen dambe Nugaal, Puntland.
Garowe waa xarunta gobolka Nugaal, caasimada Puntland.
Marka iyo waa Warta Nabadda oo Xamar ah.
Marka degmooyinka habeenka baratami doona waa Warta Nabadda oo gobolka Banaadir iyo degmada Garowe oo ah gobolka Nugaal.
Wixii ka dambeeya waxaan geli doonaa insha Allah wareegga labaad.
Wareegga labaad, insha Allah.
Faahfaahinta wareegga labaad iyo sida ay degmooyinku isku arki doonaanna waxaan idiin soo gudbin doonaa habeen dambe tartanka degmooyinkaas u dhexeeya marka uu dhammaado, hadduu Allah awoodu lahi raali ka noqdo.
Isla habeen dambe ayaa doonaa.
Inta ka horeysa abaha.
Ee Warta Nabadda ee caawa caalamiintayba kusii jireenba, waaba sii caalamiinteen.
Marka Warta Nabadda maanta
Basas maya, haashaa ma ka hadlooyi. Labada degmo maadaama gobol ay tahay, Wartan ay aragtay degmooyinka Xamar in xoogaa la gilgilo waa is isusaa.
Waaya. Cabdul Cabdul
Wasiir. Aniga may
Habeen dambe wax luluxi rabaa. Habeen dambe rabaa inuu wax rushee.
Waa hagaag. Inta habeen dambe tartanka soo socda ee Warta Nabadda iyo Garowe oo wareegga koowaad tartankiisa ugu dambeeya ah, sidoo kalena isla habeen dambe aad naga sugi doontaan degmooyinka soo gudbay ee u gudbay wareegga labaad, sida ay degmooyinka isku arki doonaan ee taariikhaha la ciyaari doonaba. Waxaan dhammaanteeda isku doon idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Waan ku mahadsantihiin daawadayaal iyo dhegaystayaal waqtigiina qaaliga ah inaad nagula socoteen. Ramadaanu kariim.
Waxbartaan.